La eegayo. Laakiin taa macnaheedu maaha wax kastoon qorsheynaa uu fulaya, wax kastoon qorsheynaana ma fulaya maahee. Inta badan waxaan ku rajo weynahay markaad eegto qorshaha qaranku leeyihiin inay wax badan noo fulaan.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkeyga ila jooga wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede. Mudane wasiir, maalmihii u dambeysay magaalada Boorama shirkii qorshihii qaranka saddexaad ayaad ka wadeen, bal qorshahaasi faahfaahin naga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Kolley Sabtii laga soo bilaabo ilaa maanta oo Arbacaa shir baan halkan ku haynay 5 cisho. Saddexda cisho hore waxaan ku jirnay inaanu dejinno qorshihii guud ee xogta lagu ururinayay gobollada. Labada cisho dambe, shalay iyo maantana, waxaanu urursanaynay xogtii iyo sida ay u kala mudan tahay arrimaha meelaha laga horumarinayo gobolka Awdal. Waxaanu marti qaadnay dhammaan maamuladii labada gobol ee Awdal iyo Selel, afarta degmo maayaradoodii, isuduwayaashii laamaha iyo waaxaha iyo wasaaradaha kala duwan, iyo sidoo kale bulshadii rayidkii, aqoon-yahankii. Halka markaa waxaanu siinay fursad lagu doodo oo kow lagu eego muxuu gobolku haystaa fursado iyo hanti uu leeyahay, labo maxaa hortaagan caqabad si horumar loo horumariyo hantida, iyo saddex sideebaa maxaa la sameeyaa si looga faa'iidaysto. Haddaanu soo gabagabeynay, waxaan aaminsanahay inay arrin aad iyo aad u wanaagsan ahayd oo gobolku ay fahmeen labada gobol ku dhaqani halka ay taallo horumarkoodu yaalo, ama ha noqoto ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ama ha noqoto macdanta, ama ha noqoto milixda, ama ha noqoto kalluunka, ama ha noqoto horumarka kale arrimaha bulshada ee magaalooyinka iyo isku xidhka oo jidadka ah. Arrimahaas oo dhan kolley way ka hadleen. Dee waxay qayb ka tahay uun lix shanta gobol ee kala hadhay ayay qayb ka tahay arrintaasi oo marka la isku geeyo qorshaha qaranka noqonaysa. Waxaana loo gudbi doonaa haddana in wasaaradihii loo gudbo oo qorshe walba ka yimaada gobolladu wax ku dhamaanaya wasaaradihii, haddana in loo jejebiyo 5 sano lagu baahiyo baahiyaha, iyadoo lagu saleynayo kolba dee siyaasadaha qaranka, siyaasadda madaxweynaha, siyaasadda xisbiga Kulmiyo maanta jooga, iyo qorshayaasha kale horumarineeda qaranka, iyo mararka qaar siyaasadaha adduunyadu ay leedahay.
Muxuu qorshuhu qaranku uu maanta ku qabateen magaalada Boorama uu kaga duwan yahay? Maxaase ka soo baxay shirkan aad maanta aad iminka soo gabagabay?
Horta shirka hadda waxaa ka soo baxay dee baahiyuhun baa la isla eegay. Baahiyahaasina qayb bay ka noqonayaan baahiyaha guud ee dalka uu leeyahay. Laba shay baana go'aaminaya: kow, inagu dhaqaale ahaan intaynu bixin karnaa; labo, qaadhaan-bixiyaashu waxyaabahay bixiyaan intay leekaanaysa; iyo saddex, duruufaha dhaqaale ee kolba lala kulmay. Laakiin marka dib u eegto qorshe walba aynu samaysanay waxba ka fulay. Qorshaheenuna dee ma wataan ka hadlayo, ma nihin sidii wadamadii Khaliijka ee lacagta horreysiinaya qorshaha dambeysiinayay. Inagu qorshahan horreysiinaa, qorshahaasa markaa aynu u raadinaa dhaqaale dowladdu abuurto, dhaqaale adduunka aynu ka helno, maalgashiga uu sameynayaan ganacsatada iyo qurbajooggeenu. Waxaasaa la isku wada geeyayo horumarka imika arkasaba uu ka imanaya. Marka waxaan aaminsanahay qorshuhu waa qorshe saxa oo in qaranku yeesha ay tahay, baahiyuna waa baahiyo saxa, laakiin haddana inta ka fulaysa waxaa jaangooya dhaqaalaheena iyo aragtideena. Qorshihii hore dhammaaday ee labaad waxyaabaha dhaliilooyinku lahaa waxaa ka mid ahaa waxa badnaa marka horeba mudnaanaha la geliyey mashaariicda lagu qoray. Kan waxaan ku dadaalaynaa kow in la koobo tirada mudnaanaha gobol kasta uu leeyahay. Waa imika su-aashii u dambeysay weydiinay waxay ahayd waxa aad soo tiriseene baahiya inta ugu muhiimsane wax laga qaban karo aynu haddana dib u eegno. Sidaasaa dalkao dhanba markaa aynu doonana in la wada sameeyo. Marka waxaa inoo soo bixi doona tiro kooban oo baahiyo dhaba oo ka jawaabaya baahida gobol kasta ay leedahay, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha maxaa dhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha, maamulka iyo deegaanka. Shantaa meelood waaweynba waxaa laga soo saari doona mashaariic 5ta sane ee 2022 ilaa 2025, 26ka lagu filqiyo. Sanad kastana markaa la sameeyo qiimeyn joogto ah wixii ka fula la eegayo. Laakiin taa macnaheedu maaha wax kastoon qorsheynaa uu fulaya, wax kastoon qorsheynaana ma fulaya maahee. Inta badan waxaan ku rajo weynahay markaad eegto qorshaha qaranku leeyihiin inay wax badan noo fulaan.
Laakiin ugu dambeyn, su-aasha u dambeyseen jecelahay waxa weeyaan, dalka waxaa ka jira xaalad abaareed. Xaaladda abaareed mucaaradku inta badan xukuumaddu waxay ku eedeeyeen inaanay dadka ay abaartu saamaysay ayna waxba gaadhsiin. Eedda xukuumadda ay mucaaradku u jeedinayaan maxaa kale?
Bismillah. Horta niyow, markii abaartu ay bilaabantay waad ogeydeen waxaa guddidii abaaraha ee qaranka dib baa loo howlgeliyey, madaxweyne ku-xigeenku uu ka yahay muxuu ahaa guddoomiye. Lixda goboleed dalka qiimeyn baa laga sameeyey dhammaystiran oo la eegayo baahiyaha. Waxaa soo baxday baahida ugu horreysa inay biyo tahay, cunta ku xigto iyo calafka xoolaha. Waxaa la ogaaday gobollada saddexda gobol ee barigu inay yihiin saddexda gobol ee saameynta ugu badan ay ku yeeshaan abaaruhu. Laba sababoodba: roobkii dayrtoo dib u dhacay Iyo culayska ka yimid dadkii soo guurtadii ka yimid ilaa Puntland iyo Galmudug. Marka intaa laga hadlo, dowladdu $3 milyan bay markiiba bilowday in hawshaa wax laga qabto. Cunto dadka lagu gaarsiiyo, 10,000 oo qoys baa la gaarsiiyey. Biyo dhaamin la sameeyo, biyo dhaamintii ilaa hadday socotaa. Axaddii toddobaadkan iyo maanta hadalkan hadlayno, guddigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ayaa deegaanadii maraya. Deegaan walbana waxay gaarsiinayaan biyihii, waxay sameynayaan qiimeyn dambe oo lagu sameynaya halkay hadda taagan tahay abaartu iyo cuntadii oo la gaarsiinayo. Anu ma arag meel layska fadhiyo. Qofku markuu dibadda ka jiro xukuumaddana kolley waxba u dhaqdhaqaaqo oo wax la cunay yaa dadka waa ka hadla. Marka waxaan odhan lahaa abaaruhu way soo noqnoqon doonaan, laakiin waxaan u baahan un cid wax gaara lagu eedeeyo maaha. Waa cid walba oo muxaarid iyo muxaafid, waa wuxuu yaalla in laga tashado oo wix laga qaban karo laga qabto. Waxaan u arkayaa markaa in arrin naga weyn inaynu isku dhalacayna maaha, waa inaynu qof kasta u dhaqaaqo, wuxuu ka taraya uu ka taro.